بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. فصل. موجبات الغسل، maydhiga waxyaabaha waajibiya, ستة lix weeyaan. Iilaajulxashafati, xashafada iyo koborta oo la geliyo ayaa waajibisa. Filfarji, farji la geliyo iyo cawro dhadig dhexdeed. Wa khuruujulmaniyi, meni soo baxda ayaa waajibisa. Walxaydu, xayd iyo caado ayaa waajibinaysa. Wanifaasu, nifaas ayaa isna waajibinaya. Walwilaadatu, dhalmo ayaa waajibin. Walmowtu iyo geedhi. Faslun. Furuudulghusli, maydhiga faralyadiisu, ithnaani, laba weeyaan. Anniyatu waa niyo, wa tacmiimulbadani, iyo jidhkoo la wada gaadhsiiyo, bilmaa'i, biyo la wada gaadhsiiyo, biyaha lagu camimo. Culima, waxaynu arki doonaa biidni illaahi tacaala oon halkan ku arkaynaa maydhiga waxyaabaha waajibiya. Waa qodob, waa fasalkeenna koobaad, muujibaat lghusli, maydhiga maxaa waajibiya. Haddaba maydhigu ma mabaadidiiba, ma waxa weeyaan wasaa'il, mise waa wasaa'ilulwasaa'il, mise waa maqaasid? Maydhigu muxuu noqonayaa? Waa maqaasidu dahaara, maqaasidii dahaarada mid ka mida weeyaan. Maqaasidu imisay ahayd? Yaa sheegaya maqaasidu intay ahayd? Afartaa baltiriya. Alwuduu waa kow, alguslu waa laba, atayamum waa saddex, isaalatu najaasa waa afar. Afarta maqaasida waxaynu maraynaa hadda kii labaad. Kii labaad baynu maraynaa, oo ka labaad waa maxay? Waa alguslu. Maxaynu horey usoo dhigannay? Alwuduu. Maqaasida kii labaad baynu maraynaa. Wasaaishana maxaynu soo marnay? Wasaa'il maxaynu soo marnay? Labaynu soo marnay, waa almaa iyo alaxjaar ama alxajar. Labaynu soo marnay, mid kaste labaynu maraynaa, culimo. Haddaba muujibaatulghusli buu ka warramaya. Ereygaa muujibaad inaad xasuusan tihiin mooye, waa ismi faacil oo ficilkii awjaba ka yimid. Afcala awjaba, wuu waajibiyey, soo maaha? Muxuu noqonayaa ismiga faacil? Waa cashirkeeniye. Muujibaatulghusli waa waxyaabaha maydhiga waajibiya. Maydhiga maxaa waajibiyo waajib kaaga dhigaya inaad maydhato? Waa lix qodob. Culimada qaarkood cunwaanka waxay yidhahdeen halkaa muujibaatulghusli aynu leenahay asbaabulghusli waa isku macno uun. Haddii asbaabulghusli aynu nidhaa, haddaynu nidhaa muujibaatulghusli waxa maydhiga waajibiye weeyi. Haddaynu nidhaahno asbaabulghuslina waa waxyaabaha maydhiga asbaabta u ah ama sababta u ah ee inaad maydhato keenaya weeyi. Haddaba culimo, maydhigu lix qodob baa waajibiya oo waajib inagaga dhigaya inaynu maydhanno. Waa lix qodob. Saddex ragga iyo dumarkaa wada leh, saddexna eg, saddex ragga iyo dumarkaa wada leh, saddexna dumarkay u gaar yihiin. Lixdaa arrimood ayaa waajib inagaga dhigaya inaynu maydhanno. Qodobka koobaad, iilaaju alxashafa fi lfarji buu sheekhu odhan doonaa. Aynu eegna bal hadda lixdaa siduu sheekhu u sharxo. Fasalkan waxa wanaagsan inaynu tacriifkiisa baranno. Tacriifkiisa horta maxaa la yidhaahdaa? Gusli maxaa loo yaqaanaa? Maydhiga inaan tacriifkiisa baranno waa tilmaanta luqadda iyo istilaaxaba uu maydhigu ku yahay, waa kow. Laba, inaan asbaabtiisa baranno, asbaabta keenaysana inaynu baranno maydhiga, waa qodobka labaad. Saddex, adilada ku soo aroortay, adilada ku soo aroortay inaynu wax kamida aynu baranno. Saddexdaa qodob baa ugu muhiimsan. Waxay culimmadu ku daraan xukunka menida oo kale iyana way iska fiican tahay inaynu iyadana baranno oo aan ogaano. Adigu afartaa qodob ayaa ugu muhiimsan. Sheekhu kolkaas sunnayaashii iyo makruuhaadkii iyo wuu ka tegey, wuu ka aamusay. Maydhiga sida ugu akmalsan kama hadlayo, siduun maydhiga lagaa aqbalaynin haddaad la iman weydun buu ka hadlaya. Sida ugu yar ee qasabka kugu ah Inaad markaad maydhanaysa aad u maydhato. Faslun. Muujibaatulghusli, maydhiga waxyaabaha waajibiyaa, sitatun, lix weeyaan. Lix arrimood baa inaad maydhato kugu waajibinaya. Ereygaa muujibaad ah asbaab baa looga jeedaa, waa asbaab lghusli. Ereyga ghusli a luqadda waxaa loo yaqaanaa isaalatulmaa'i calaa shayi, in biyuhu sidaa ay u dul dareeraan shayga dushiisa, ama shaygaasi jidh ha ahaado, ama marya ha ahaado, ama dhul ha ahaado, ama weel ha ahaado, inay biyuhu in la qooyo maaho la masaxo, waa inay biyuhu sidaa u dul dareeraan. Isaalatu shay cala shay, isaalatulmaa'i cala shay, biyaha oo la dul dareersiiyo shayga ayaa horta maydhi la yidhaha luqadda. Shareecaduna ghusliga waxay u taqaanaa saylaanulmaa'i calaa jamiici albadani biniyatin makhsuusa. Saylaan, saylaan ama sayalaan badhe, sayalaanulmaa'i waa biyaha oo dareera, sayalaanulmaa'i waa biyaha oo dareera calaa jamiici albadani, jidhka oo dhan dushooda, in jidhkaagan ay biyuhu sidaa u wada dul dareeraan, biniyatin makhsuusa, niyo khaas ana adigoo ku niyeystay, niyo gaar ah baad niyeysanaysaa, markaasaa la odhanaya way dul dareerayaan. Waa sharcigu wuxuu ka qabo ayaa taas ah saylaan, muujibaat lghusli. Ereygan ghusli ah ee luqadda iyo istilaaxaba aan tacriifinay saddex xarako ayuu qaataa. Mar ghusli baa la yidhaah, marna ghasli baa la yidhaah, marna ghisli baa la yidhaah. Saddexdaa dhawaaq buu leeyahay: ghusli, ghasli, ghisli. Waxaa la yidhi ghusliga haddii sababta loo idaafeeyo waxa wanaagsan in qaynka la godo, oo ghuslul-jumca baad odhan. Ghuslul-jumca, jumcuhu waa sababtii loo maydhanayey. Haddii sababta loo idaafeeyo qaynka waa in la godaa oo ghuslul-jumca la yidhaah. Haddii shayga la maydhayo loo idaafeeyana sida maryaha oo kale waa in qaynka la kordhigaa baa la yidhi. Oo maxay la yidhaahdaa? Ghaslu thiyaabi. Ee ghuslu thiyaabi odhan maysid, ghaslu thiyaabi, maryaha maydhiga la maydhayo baad odhanaysaa, ghaslu thiyaab. Haddii aad saabuunta iyo caleenta gobka iyo waxyaabaha wax lagu maydho aad u jeedana waxaad odhanaysaa qaynkaad kasrini, ghisli. Ghisli waa saabuun iyo haatuuni bighislin baad odhan, saabuun ii keena, ghisli shay lagu maydho ii keena baad odhan, oo ghisli baynu ugu dhawaaqi, bikasri lghayn baynu akhriyaynaa, ghisli saabuun iyo wax lamida buu markaa noqonaya. Muujibaatulghusli, maydhiga waxyaabaha keene ee waajibiya, sitatun waa lix. Lix arrimood baa maydhiga waajibiya. Sheekheennu sita buu yidhi, culimmada qaarkood waxyaabo dheeraada bay ku soo daraan, waxyaabo dheeraada ayay ku soo daraanoo sitada way ka badiyaanba. Lix sababood baa haddaba qasab inagu ah inaynu jidhka maydhanno haddii laynaga helo. Ka koobaad, iilaajulxashafati, waa xashafada oo la geliyo filfarji, farji la geliyo ama cawro dhadig la geliyo. Xashafada waxaa loo yaqaanaa waa intii yaraydee kobarta aynu lahayn, ama haragga baaradu inta yaruu ku daboolan yahay, ama dakarka iyo cawrada ragga inta sida gaarka ah u samaysan ee madaxa bannaan, intaa yar baa xashafo loo yaqaanaa, ee wareegsan intaasaa xashafo loo yaqaanaa. Haddaba xashafadaasi haddii ay gasho farji dumar ama farji dhadig, inaan maydhanno ayaa waajib iyo qasab inagu ah. Xashafadaasi waa qasab. Ninku hadduu xashafo leeyahay, xashafadaasi waa hadday gasho cawro dumar, qasab weeye inuu maydhaa. Hadduuna ninku xashafada lahayn ka warran, xashafada hadduuna lahayn oo dee buro yaro ka laalaada unay tahay oo bilaa xashafo ah, waxaa la qiyaasayaa xashafada dadka caadiga ah inta u dhiganta baa la qiyaasayaa. Waxaa la odhanayaa adiga xashafadaadu waa in intaa la eg, intaasi cawro hadday gasho inaad maydhato adiga iyo ka ay gelaysaaba waajib, labadiinaba maydhigu waajib buu idinku noqonaya. Waxay idhahdeen culimmadu hadday xashafadu ay weynaato ka warrama, cawrada ninka intan xashafada la odhanaya akmar baa loo yaqaanaa qofka cawradiisaasi ay weyn tahay. Hadduu ninku akmar noqdo oo qofka dumarkii ay dhimanaysaba ama ay khatarba gelayso, xashafada akmarku waa wey tu weyn ama tu dheerka taa doonto ka dhig, oo akmar hadduu yahay isaga ka warrama bay yidhaahdeen. Xashafadiisu ama ha yaraato ama ha dheeraate markay xashafadu wada gasho unbaa la odhanayaa maydhi baa waajibay. Intaa ka horaysa maydhi baa waajibay la odhan maayo. Ilaajul xashafati. Haddaba waxaa la doonayaa xashafadan aynu qiyaasaynaa waxa weeyaan sidaynu arkayno ama ognahay waa xashafo lab.
Haddii qof dumarhii nin meyda xashafadiisii ay qaadato oo iyadu ay isgeliso, eeg iyada unbuu maydhigu ku waajibi, laakiin qofka meydka ah kuma waajibayo. Laakiin gabadhu hadday odaygeega oo hurda ay dulbaxdo ama xashafadiisa ay qaadato, waxa weeye labadoodaba wuu ku waajibaya, xataa ka hurda wuu ku waajibaya, laakiin ka meydkaa waxba kuma waajibayo, meydka waxba kuma waajibayo. Ilaajulxashafa, xashafadaa culimmadu waxay yidhahdeen xataa hadday doonto xoolabaha ka ahaato. Gaalada waxaynu ognahay aybay isticmaalaan, gaaladu aybay isticmaalaan oo ayga ayay yidhaahdeen waxaanu ugu talagelaynaa ama aanu u tarbiyaynaynaa inuu dumarka u tegi kara bay yidhaahdeen. Haddaba haddii aygii iyo daanyeerkii, daanyeerkuna waaba khataroo dee runtii halis badan buu isagu yahayba, daanyeerka iyo ayda iyo waxa lamidka ah haddii ilaahay ma qadare qof dumara ay helaan, maydhigii wuu ku waajibayaa, maydhigii wuu ku waajibayaa. Kolka ilaajulxashafa, xashafadu ama tu rag ha ahaato ama tu xoolo ha ahaato ama tu xayawaan ha ahaato, waa ilaajulxashafa. Haddaba ninku xashafadaa marka aynu leenahay maydhi bay waajibisaa, ama ha bannaanaato ama maraha ku duubo. Fuqahadeenna waxaad la yaabaysaa mas'ale iminka nimankan gaaladu ay isticmaalaan, fuqahadeennu weligeed way ka sii hadli jireen. Soo ma yidhaahdiin bahallahan iminka ay yidhahdiin aidiska lagu xakameeyaa, maxay yidhahdiin? Ya maxay condom bay yidhahdiin, soo maaha? Condomka iyo waxa lamidkaa eeg, fuqahadu waxay weligoodba odhan jireen ninku haddii uu dakarkiisa uu ku duubo maro, ama ha cuslaato ama yayna cuslaanin, tiyoo maradii ay ku duuban tahay buu xaaskiisii u tegey. Markuu xaaskiisii u tegey haddee dakarkiisii maraa ku duuban, dee waxaasuu isticmaalayaa. Kolka maydhi ma ku waajibay mise kuma waajibayo? Wuu ku waajibay. Ama ha bannaanaado ha qaawanaado ama waxa ku duubnaado, maydhigii wuu waajibayaa. Haddaba hadduu dakarka qabtuu laabo ka warrama bay yidhahdeen. Dakarkiibuu laabay oo kobartiiba dib buu u laabay, dakarkiioo jabsan ayuu isagoo jabsan markaa ayuu yidhi waan gelinayaa. Haddii isagoo jabsan uu isticmaalo, iyada lafteeda maydhigii ma waajibayo, markaa ma waajibayo. Dakarkaasi haddii uu laaban yahay maydhi baa lagu leeyahay gabadhaa la odhan maayo, isagana waa lagu leeyahay la odhan maayo. Waa haddayna biyo ka iman dee midkoodna. Waayo xashafada ayaa muhiim ah, xashafada ayaa muhiim ah, meelaha kale uma dhigmaan. Hadday xashafa joogto uu laabo, waxba maydhi kuma waajibayaan. Ka koobaad waxaynu nidhi waa ilaajulxashafati, xashafadaa yaree kobarta la yidhaah uu geliyo filfarji, farji buu geliyey markuu maydhigu ku waajibayo. Haddaba farjigaasi waxa weeye sidaynu ognahay, farjigaasi ama farji dumar ha noqdo ama ha noqdo xagga dambe oo ilaahay uuna ogolaynba, xataa hadduu wax uga tago, labadoodii kii looga tegey iyo ka uga tegeyba maydhigii wuu ku waajibayaa. Ama xayawaan iyo xoolo kaleba ha noqdaan, haddii farji iyo cawro dakarkiisu uu gaadho maydhigii wuu ku waajibayaa. Hadduu islaantiisiioo hurudo oon ogeynba uu u tago, iyadoo huruda oon waxba ogeyn ayuu u tegey. Hala yaabina, nin wadaadaa beri waxaan u malaynaya 99-kii inay ahayd, qiso aad u naxdin lebuu iiga warramay. Ninkaasi wuxuu ii sheegay qiso runtii aad iyo aad aad uga naxaysiin haddaan idinka warramo. Kolka xaaskaa huruda ayaan ku keenay. Wuxuu yidhi sodohday ayaa ilmo aan dhalay buu yidhi seexisay, xaaskaygii baa maqan oo ilmo aan dhalay baa ooyey buu yidhi. Sodohday ayaa seexisay, islaantii oo ilmihii seexisay ayaa ku agama'day. Anigiyo dar alla iskaga socdaa ayaa gurigii, ayaa ninkiiyo dar alla u socdaa gurigii yimid soo ka warramayo. Ninka iga warramaya kay ku dhacday laftiisa ma aha, waa kay ku dhacday kii uu la kulmay weeyi. Kanii warramaya wuxuu la fadhiistay kii ay qisadu ku dhacday. Kolkaa wuxuu yidhi islaantii oo ilmihii yaraa seexinaysay oo ku agama'day ayaana na xilli dambe gurigii imid buu yidhi. Guriguna waa guri miyi oo albaab la garaacaa ma jirtee, waa daah yaroo la faydo. Daahii baan iska fayday, gurigii baan imid, dee xaaskaygii oo hurudaan moodayaa buu yidhi. Dee waan ka danaystay buu yidhi. Markaan ka danaystay ayaan kadib ogaaday buu yidhi qofkani qofkuu yahay. Dee waa naxdin, waa hooyadii, waa reerkii halkaa ku baabaa, ma ogtahay? Ilan waa khatare. Haddaba haddii qofku iyo xaaskii oo huruda hadduu u yimaad, islaantii oo huruda ayuu u yimid, islaantii oo huruda ayuu ka danaystay, ma waxaa la odhanayaa isaga uunbuu maydhigu waajib ku yahay macal iyada, mise iyadana maydhigii wuu ku waajibayaa? Labadoodaba wuu ku waajibayaa, labadoodaba maydhigu waajib buu ku noqoni. Ilaajulxashafati fi lfarji.
Culimmadu halkay u deliishadeen haddaba iilaajulxashafati filfarji inay maydhiga waajibiso, culimmadu halkay u deliishadeen? Nebiga waxaa ka sugan salawaatu rabbi wa salaamuhu calayhi xadiis uu ku tilmaamayo qofku hadduu xaaskiisa u tago waxa lagu leeyahay. Rasuulku wuxuu yidhi: idaa jaawaza alkhitaanu alkhitaan faqad wajaba alguslu. Hadduu gudniinku gudniinka kale dhaafo, maydhi baa waajibay. Gudniinka xashafadu waa halkii gudniinka. Waxaynu xashafo culimmadu u soo qaateen axaadiista rasuulka, khitaanku ayuu ku badan yahay, khitaan baa ku badan. Idaa jaawaza alkhitaanu alkhitaana. Rasuulku xadiis kale wuxuu ku yidhi oo Bukhaariga iyo Muslimkaba ku qoran: idaa jalasa bayna shucabiha alarbac, hadduu afarteeda adin kala dhex fadhiisto, uma jahadahaa, uu kadibna dhibaatasa uu dee dadaalo, juhdi buu bixiyey, faqad wajaba alguslu, maydhi baa waajibay. Ama biyaha ka yimaadiin ama biyayayna ka imanin, kol haddii uu labadaa cawro ay istaabtaan, maydhigii wuu waajibay. Culimmadu waxay yidhahdeen waxaynu halkan ku arkaynaa ama inoo muuqata khitaan khitaan taabanaya oo laga maydhanayo. Waa labada gudniin baa istaabanaya, labada meelood ee la gudo ayaa istaabanaya. Xagga dambe iyo xoolaha maxaa keenay iyaga in laga maydho? Waxa keenay waa qiyaaskan unbaa looga qiyaasanayaa. Xaaraannimana way usii dheertaa iyo cuduub iyo cadaab aakharo wuu usii dheer yahay, adduunkana maydhiganaa looga baahan yahay. Markaa qasab iyo daruuro wey markaa qofka muslimkiihi inuu ka maydho haddii ay ilaajulxashafa fi lfarji ay dhacdo. Muujibaatulgusli, maydhiyada waxyaabaha waajibiyaa, sitatun, lix weeyaan. Ilaajulxashafati, xashafada oo la geliyo, filfarji, farji dhexdii la geliyo. Junub bay noqonayaan labadooduba. Ilaahayna Qur'aanka wuxuu ku yidhi: wain kuntum junuban fadaharuu, haddaad junub iyo janaabo leedihiin soo maydha buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Haddaba maydhigii goormuu imanaya? Waa su-aasha isweydiinta u baahan. Maydhigu goormuu imanaya? Marka reerku ay kulmaan goormaa la maydhan oo waajib uu noqon? Waxaa la maydhanayaa kow, horta reerku iyagoo danta gudanaya ma maydhan karaan. Haddii masalan ay beeb ay hoostii danta ku gudanayaan oo iyagoo weli aan hawshiiba ayna u dhammaanin qasabad ka sarraysa ay isku furaan oo ay yidhaahdiin xagganna waynu ka shaqaynay, xagganna waynu ka maydhan, suurtagal ma aha. Wax alla wax suurtoobaya oo halkaa maydhi ka dhacaya ma jiro. Waxaa loo baahan yahay labadan qof horta inay iyagu nasci inuu yimaado, nasci in la kala siibmo ayaa horta lagama maarmaana. Waa marka maydhigu uu imanayo, waa inuu nasci meesha joogaa. Waa qodobka koobaad. Qodobka labaad, nascigaasi markuu yimaadee labada qof ay dantooda qabsadaanay kala tagaan, markaasaa maydhiga la bilaabi karaa, soo maynaan odhanin? Qodobka labaad, ha doono qofku salaad inuu tukado iyo wax lamida, ama wakhtiga salaaduba cidhiidhi ha noqdo, mudayiq ha noqdo. Labadaa arrimood markii la helo waxa wey degdeg inuu qofku u maydhaa. Laakiin haddii iyagoo isa saaran uu yidhaa waan maydhanaynaa, maydhigaa laga aqbali maayo. Haddii wakhtigu uu muwasac u yahayna, wakhtigiibaa muwasac ah oo waasac weey wakhtigii, markaana maydhigu waa waajib muwasaca buu noqonaya, mudayaq ma aha. Daqiiqadan haddaad maydhan weydo Ilahay wuu ku cadaabayaa ma aha. Daqiiqadan waa muwasac. Adoo safara oo xaaskaagii kula socoto ayaad hawshaa gashay, kadibna lagu odhan maayo haddaba maydha. Salaadii 3 saacadood buu duhurkii kuu joogayaa. War xagga dambe saacad idil iska sii socda idinkoo janaabale haddaad doontiin, xagga dambaad ka maydhan kartaa wey macnaheegu. Haddii salaada wakhtigeegu mudayaq noqdona, waajibkii mudayaq buu noqonayaa, isla markaaba maydho ayaa lagu odhani. Waxay culimmadu yidhahdeen khunsaha ka warrama bal haddaba. Khunsuhu sidaynu ognahay, khunsaha mushkilkiihi waa nin Ilaahay labada qof Ilaahay labada aaladoodba u sameeyey. Qalabkii raggana Ilaahay wuu u sameeyey, qalabkii dumarkana Ilaahay wuu u sameeyey. Qofkaa haddaba labada aaladoodba Ilaahay u sameeyey, hadduu ninku maalan khunse u tago, uu xaggii dumarka uga tago, aduu nin baa tahay, khunsuu la kulmo xaggii dumarku uga tegey, maydhigii wuu waajibay miyaa la odhan? Lama odhanayo wuu waajibay, waayo dee meeshan uu isticmaalay aarmay dilaac yaroo jidhka ku taalluun tahay, dabana ma aha, xag horena ma aha, aarmay dilaac tahay baa la odhanaya. Maxaa waxba wuu waajibaya la odhan maayo.
Eeg, markuu xaggaa hore uga tago, haddii haddaba khunsihiina, egeg, khunsaha laftiisiina haddii uu khunso kale u taga ka warran, khunsihii isaga loo tegey ayaa khunso kale usii tegey, kaa ma arkaysaa, kaa maydhi baa ku waajibay, kaa khunsaha markaa maydhi baa ku waajibaya. Sababta maad garanaysaa? Dee ama waa nin ama waa dhadig oo waa naag. Haddii aynu nin ka soo qaadno, dee kanuu u tegey buu dartii ku janaabo ku yeeshay. Haddaynu dhadig ka soo qaadnana, kii u tegey baa ayuu janaabo ku yeelanaya. Kolkaa labadiisii xubnoodba wuu isticmaalay. Khunsuhu ilaayuu labada xubnoodba isticmaalo lama odhan karo maydhigii wuu kugu waajibayo, waa la hubaa, waayo markaa unbaa la garanaya in janaabo lagu leeyahay. Khunsaha masaa'ilkiisu waa masaa'il adag kolley oo meelo badan culimadu ay ku sharxayaan. Mas'alada koobaad waa taa, rag iyo dumarkuba way wada leeyihiin mas'alada, ragga iyo dumarkuba way wada leeyihiin. Rasuulka waxaa la weydiiyey salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, ninka ehelkiisa u taga ee biyuhu ay ka iman waayaan ee sidaa haddana ku dan dhammaysta, maydhi ma lagu leeyahay buu rasuulka la weydiiyey sala allahu calayhi wasalam. Caaisho lafteedana waa la weydiiyey. Rasuulku wuxuu ku jawaabay: ida altaqa alkhitaanaan wa tawaarat alxashafa. Xashafadii halkan toos bay u caddahayba. Hadduu gudniinku gudniinka la kulmo, xashafaduna ay libidho oo ay qarsoonto, faqad wajaba alguslu, maydhigii waajib ka dhig, maydhi baa lagaaga baahan yahay. Markaa rasuulka hadday biyo ka iman waayaanna si toos u caddeeyeyoo waxaa la weydiiyey can rajulin yujaamicu ahlah, nin xaaskiisii u tegey, uma yugsil, kadibna daalay, hal calayhim alguslu, maydhi ma lagu leeyahay? Nacam, waa lagu leeyahay. Rasuulkii: innii la afcalu daalika ana wa haadihi uma naqtasil. Rasuulku wuxuu yidhi aniyo Caaishiba sidaa waan samaynaa, kadibna waanu maydhanaa. Kolka waxa weeye haddii ay biyo qofka ka iman waayaan, waa la odhanayaa maydhigii waa lagugu leeyahay. Berigii hore waxaa la odhan jiray inama almaau min almaa, xadiidkii Muslimka ku qornaa ee inama almaau min almaa. Waxa weeye xadiidkaa Muslimka ku qoran, hadday biyo labada qof ka yimaadiin unbaa maydhi lagu yeelanaya. Kadibna tanaa timidoo hadday khitaanku khitaankaba dhaafo in la maydho ayaa laynagu waajibiyey. Rag iyo dumarna waa lagu siman yahay. Qodobka labaad, wa khuruujulmeniyi, waa biyaha menida la yidhaahoo soo baxa. Waa qodobka labaad ee maydhiga waajibiya. Labka iyo dhadigu qodobkan way u siman yihiin. Haddii ninka ay biyo ka soo baxaan, maydhi baa lagu waajibiyey. Hadday gabadha biyo ka soo baxaanna, maydhi baa lagu waajibiyey. Haddaba waxaan doonaynaa almeni waa biyo xagga hore ka soo baxay, xagga dambe kama soo baxaan. Menidu waa biyo xagga hore ka soo baxa ee xagga dambe kama soo baxaan. Waa kow. Menida waxay culimmadu u arkaan marka ay tilmaamayaan in horta qofka xaggiisa hore afar biyaa ka soo baxa, afar biyo ayaa qofka xaggiisa hore ka soo baxa. Afartaa biyo kuwo kaadi baa la yidhaahdaa, kaadi baa la yidhahdaayo iyadu waa nijaas, lagamana maydho. Waxay taabatana iyadana in la maydho, halkay taabatana la maydhaana waa waajib. Kaadidu waa nijaas, lagama maydho, halkay taabatana in la maydho ayaa waajibaya. Waa qodobkeenna koobaad, waa kaadida. Biyaha kaadida ah ragga iyo dumarkuba hadday ka yimaadiin maydhi baa nagu waajibay ma odhan karaan. Waa kow. Qodobka labaad ama biyaha labaad ee xagga hore ka soo baxaa waa biyaha medida loo yaqaan. Medi, medi baa la yidhaahdaa. Medi, biyaha medida la yidhaha qofka hadday ka soo baxaan, ama lab ha ahaado ama dhadig ha ahaade, biyaha medida ah qofku ka maydhan maayo jidhka, laakiin sida kaadida ayuu ula dhaqmi oo wuxuu odhanayaa halkay iga taabtaan ayaan iska maydhi, iyagana jidhka ka maydhan maayo. Medida, medidu waxaa la yidhaha waa biyo cad oo dareera oo dhegan, laakiin isjiidjiita, way isjiidjiitaan. Waa biyo cad oo isjiidjiita. Qofka dareenkiisu marka uu kaco ayayna soo baxaan kadib. Qofka marka dareenkiisu kaco kadib uu dego, degiddaa kadib bay soo baxaan. Biyo maaha boodboodo markay soo baxayaan, biyo maaha markay kaa soo baxaan aad daalaysid oo xubnahoo dhani ay ku daalayaan ama aad seexanaysid ma aha. Waa biyo cad oon boodboodaynin oo dareenku markay kacaan kadib soo baxa. Madi baa la yidhaahdaa, nijaas baana loola dhaqmaa iyaga. Caliyu bnu Abi Taalib radia allaahu tacaala canhu wuxuu yidhi, waxaan ahaa buu yidhi nin biyahaasi ay ku badan yihiin madidiihi.
Kadibna waxaan u baahday xukunkooga inaan ogaado. Rasuulka waan ka xishooday buu yidhi, ilayn inantiisii baan qabaaye. Rasuulka waan ka xishooday buu yidhi. Saxaabi kale ayuu u diray oo u soo weydiiya. Almiqdaad binulaswad ayuu ahaa sida aan filayo. Miqdaad binulaswad ayuu u diray. Wuxuu yidhi Miqdaad binulaswad, soo su'aal rasuulka. Waa xadiis Bukhaariga iyo Muslimkaba ku qoran. Rasuulku wuxuu tilmaamay sida riwaayadda Muslimka ku qoran, yaqsilu dakarahu wayatawada. Wuxuu yidhi rasuulku intuu intaa dakarka maydho, waxa weeye biyahan intay ka taabteen waa nijaas, sidii kaadida. Kaadidu halkay taabatun baa la maydhayey. Kadibna ha weysaysto, weysaday jebinayaan. Laakiin ha maydho rasuulku ma odhanin. Kaadida lagama maydhaynu nidhi, laakiin sida nijaastaa loola dhaqmaa. Biyaha medida la yidhaahdana lagama maydho, laakiin sida kaadidaa loola dhaqmaa. Waa laba. Biyo saddexaad baa iyaguna soo baxaya. Waxaa la yidhaha biyaha saddexaad wedi baa la yidhaha, wedi. Biyaha wedida loo yaqaan ama wedi ee halkii medi ay ka ahayd ee miimka ka ahayd, wedi biyaha la odhanayo, biyahaasina iyaga sida kaadida loola dhaqmaa. Waa nijaas. Halkay kaa taabtaan waad maydhi, weysadaadana way jebiniyo waad weysaysan. Laakiin biyaha wedida la yidhaa jidhka ka maydhan maysid, oo jidhka lagama maydho wedida. Wedidu waxay soo baxdaa qofku markuu jaadka cuno oo kale kadib, ama qofku markuu maxaanku idhaahdaa uu wax culus qaado oo kale kadib. Xilliyada kaadida dabadeedna way yimaadiin inta badan, kaadiday ka dambeeyaan. Haddaba biyaha wedida la yidhaa, biyaha iyagana halkay kaa taabtaanna maydh, maxaanku idhi nijaasoo kalena ula dhaqan, jidhkana ha ka maydhan. Waa biyihii imisaad? Waa biyihii saddexaad weeye. Kuwa afraad ee soo baxaa waa kuwa ugu dambeeye, waa menida. Meni weeyaanoo waa kuwan taranka iyo tafiirta lagu tilmaamo. Haddaba biyaha menida aynu leenahay, kow waxay leeyihiin baa la yidhaahdaa biyaha menidu saddex tilmaamood. Kow, hadday biyo rag yihiin, horta waa biyo cad oo adag, waa biyo cad oo qara leh, waa biyo cad oo qara leh hadday rag yihiin. Hadday dumar yihiinna waa biyo huruud ah oo jilicsan, biyo huruud ah oo jilicsan weeye. Tilmaamahooga waxaa ka mid a markay soo baxayaan way boodboodaan, dafca dafcay u soo baxaan, dafca dafco ayay u soo baxaan, hakad baa gala. Xilligay soo baxayaanna qofku wuu macaansadaa, marka ay ka soo baxaanna wuu daalaayo, xubnihiisa ma xukumi karo, wuu daalayaa. Daalka iminka fuqahadu waxyaaba badan bay ku keenaanba oo inoo iman doona insha Allah. Daalkaa haddii gabadha iyo odaygu hadday iskhilaafaan oo gabadhu ay tidhaa ninkaa ismaba naqaan, ninkuna uu yidhaahdo habeenba ma seexdo, gartaa ayaa qaadaya. Gabadhii waxay tidhi ninkan ha layga furo ismaba naqaane, ninkiina wuxuu leeyahay habeenba ma seexdo. Hawshaasi markay adkaato dee yaa ogaan kara? Ninkii waa kanoo wuxuu leeyahay waxaasi waxba kama jiraan. Gabadhiina waxay tidhi mey ee ninkan isma naqaan. Eeg inta qol la iskugu xereeyo ayaa ninka xadhig loo dhiibi. Anoo xadhiggaasaa la odhan, xadhiggaa yar hoo hawsha soo qabso, orod islaantaada u tag baa la odhan, xadhiggaana hay hadda. Xadhigga caaradiisa halkaa dibadda la dhigi, qolo dibadda oo xakamkii ah ayaa xadhigga hayn. Markaasaa la odhan ninka bal hadda xaaskaaga u tag. Hadday run tahay oo dee nin khayaano samaynayo una ahayn, haddii uu hawshaa galo xadhiggaa ma hayn karo, xadhiggaasi wuu ka dhacayaa. Haddii laakiin dee nin caadiya uu yahay weeye oo khayaano samaynaynin, hadduu laakiin is yidhaahdo dee ilan xadhig uu dhici jiraye ogaan u dhig, hadduu is yidhaahdo waa baab gaara. Waxaan uga jeedaa futuurkaasaa yimaada, futuurka iyo daalkaa ayaa imanaya xilligaa. Waxaa kaloo lagu tilmaamaa oo biyahan culimmadu ay ku tilmaamaan marka ay qoyan yihiin sida qooshka oo kale ama sida ubaxa oo kale ay u uraan, markay engegan yihiinna sida beedka oo kale ayay u uraan. Waa biyuhu markay engegaan iyo markay qoyan yihiin, xukun ahaanna daahir bay noqon. Wa khuruujulmaniyi, mani soo baxda ayaa maydhiga waajibini oo sababta labaad ah. Meni hadday soo baxdo ama hurdaha kaga soo baxdo ama soo jeed ha kaga soo baxdo ama si dooni ha u timaade ee hadday meniduba soo baxdo, meniduba hadday soo baxdo waajib weeye inuu maydhaa. Haddaba ninkiibaa dareemay inay biyihii hayaan. Markuu dareemay inuu biyihii hayaan buu dakarkii ku dhegey, wuu qabsaday.
Biyihii wuu iska degeenoo dibbayba u noqdeen. Hadda uu dareemayay inay qasabadda iyo ushan dheer ay soo socdaan buu dareemay. Markaasuu qabtay. Markuu qabtay uu haye haye ayay biyihii dib iskaga noqdeen. Wax alla wax soo baxa muuna arag. Ninkaa maxaa laga yeelayaa? Waxba maydhi laguma le kol haddayna dibadda imanin. Wax dibadda yimid ma jiraan. Haddaba isagoo sidaa haddii dakarkii laga gooyo oo dakarkiiba gam uu yidhaah, marka dakarkii laga gooyey ayuu halkaa ku dhacay. Dakarkii oo halkaa yaallay biyo ka soo noqdeen, ilaan qasabaday ku jireene. Ushan dheer bay biyuhu raaceen, sow maaha? Ushii dheeraydee la gooyey bay biyo ka yimaadeen. Kan laga gooyey maydhi markaa ma lagu yeelanaya? Ha nacam, waa lagu yeelanaya markaa. Waa waajib. Adi waxa ku xukumo uun ibta inay biyuhu ka soo muuqdaan. Haddii la gooyana xubinkaa kaa fasloomay hadday dib uga soo noqdaan, adi way ku dhaafeen. Adiga way ku dhaafeen. Laakiin xubinku intuu kugu yaallo haddayna ibta ka soo bixin, adiga waxba laguguma leh. Waxba lagugu leeyahay laguma odhanayo. Gabadha carmasha ah ama reer kale waxaa la doonayaa markay kambadhuudh u fadhiisato inta muuqata hadday soo gaadhaan ayaa la odhanayaa ha maydhato. Gabadha inanta ah hadday badrigeega soo gaadhaan iyo intaa la arki karo badriga ay soo gaadhaan ama bakaarada ay soo dhaafaan ayaa la odhanayaa, xuubka bakaarada hadday soo dhaafaan ayaa la odhanayaa maydhigii uu ku waajibay. Wa khuruujulmaniyi, mani soo baxda ayaa maydhiga waajibini. Day manidaasi soo baxdo lab iyo dhadigba maydhi baa lagu leeyaho, waa waajib. Waxaynu ka qaadanay xadiidka Muslimka ee rasuulku uu leeyahay inama almaau min almaa, inama almaau min almaa. Ama aayadda qur'aanka ah ee rabbigeen uu ku yidhi wain kuntum junuban fadaharuu, haddaad janaabo leedihiin soo maydha oo daahirsada, waa inaad dahaaro qaadatiin. Wa khuruujulmaniyi, mani soo baxda ayaa maydhiga waajibini. Haddaba menidu, eg menidu sideedaba waa daahir. Ilan Ilaahay baa ina yidhi walaqad karramnaa bani aadama. Wuxuu rasuulku yidhi subxaana Allah, ina almu'mina laa yanjusu xayan walaa mayitan. Nolol iyo meytoona muslimku kuma geeri, kuma nijaasoobo. Haddaba haddaad tidhaa anuu daahir baanahay, shaygaan ka beermayna nijaas buu ahaa, dee xaggee ma asalkaagii baaba nijaase, faracaagu sidee buu ayuu daahir u noqon? Shayga hilibkiisu uu nijaas yahay maraqiisu si u daahir u noqon? Kolka waxa weeye asalkaaguna waa daahir, menidu waa iska daahir. Xadiisu Caaisha, Caaisha waxay tidhi kuntu afruku lmaniya min thawbi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan ahaabay tidhi rasuulka maradiisa ayaan manida sidaa uga jijibin jiray, waan ka jijibin jiray, ma maydhi jirin, way ka jijibin jirtay, ka xoqi jirtay. Uma yadhabu fa yusallii fiihi, rasuulku intuu dhaqaaqo ayuu isla maradaa ku tukan jiray isagoon la maydhin. Kolkaa manidu hadday qoyan tahayna sida wanaagsan waa la maydhaa baa la yidhaha, hadday engegan tahayna waa la jijibiyaa baa la yidhaahdaa. Laakiin xukun ahaan manidu waa daahir. Xukun ahaan shay nijaas ah oo halkay kaa marta aad iska maydhaysid ma aha, waa shay daahira weeyi. Biyahaasina sidaas ayaynu ula dhaqannay oo waa la maydhanayaa. Qofku haddaba hadduu habeenkii riyoodo, qof baa riyooday habeenkii isagoo moodaya dee inuu hawlo sameeyey, ayuu waagu beriyo uu soo kacayo isagoo engegan unbuu isarkay. Miyuu maydhan? Biyaba uu waayey. May, waxba maydhan maayo, saasuu iskaga tukanayaa. Haddaadan waxbaba arag oo markaad soo toosto maradaada aad ku aragto ka warran iyadoo biyihii ay saarsaaran yihiin, adigoo caadi ismoodaya oo wax alle waxaad og tahayba ayna jirin, uunbaa maradaadii aad ku aragtay biyo ku yaalla. Mas'alada a'immadu way isku qabteen, qamaraynka isku khilaafay. Qamaraynka maradaada haddii surwaal aad xidhan tahay xaggiisa hoose ay kaga yaali, surwaalka xagga hoose, waa itifaaqan inaad maydhanayso, waa qasab, waad maydhan. Hadday xagga sare kaga yaaliinna Ramli iyo Ibnu Xajar baa isku khilaafay. Ibnu Xajarna ha maydho buu leeyahay, sheekha Ramlina wuxuu leeyahay war nin kale ka martay iska daa, qof kale ka martayba aynu nidhaahne, waxba yaan la odhanin ha maydho, ha maydho la odhan maayo. Haddaad aragto salaadii casar markaad tukatay maradaadiiyo biyahaasi ay ku yaaliin, ama lab ahaw ama dhadig ahaw, oo salaadii casar markaad tukatay waxaad eegaysaa un hurdadii kuugu dambaysay tay ahayd. Haddaba talow salaadii casar baa tukatay, biyo kugu yaallana waad aragtay, talow ma xalay baad ayaad riyootay oo biyahani ay ku mareen, ma habeen horaad riyootay, ma dharkan waxaad xidhnayd ilaa 3 habeen, wiig baabaad xidhnaydba, wiiggaa salaadihiisii soo celi miya? Maya. Hurdadii kuugu dambaysay goormay ahayd? Salaadii casar baad aragtay soo maaha markaad tukatay, duhurkii baad seexatay, duhurka kadib salaadan casar uu soo celi, hurdadii kuugu dambaysay unbaa laga soo qaadaya. Aakhir Hurdo unbaa laga soo qaadaya. Haddii firaashkaaga aad biyaha ku aragto, maydho ayaa lagu odhanaya, haddayna firaashkaaga cid kale ku seexanin. Hadday laba qof uu firaashkani u dhaxeeyo, reer isqaba ayaa sariirtan ku seexda. Reerkii isqabay baa markii la kacay unbaa la arkay iyagoo caadi iska ana way seexdeen, firaashkii oo biyo ay mareen. Dee mid kastiba waa kakaluunbu odhani. Ninku wuxuu odhanayaa gabadhay aduu maydho, gabadhuna waxay odhanaysaa war aduu maydho. Eeg, qasab ma aho, ninka qasab ku maydho lama odhan karo, gabadhana qasab ku maydho lama odhan karo. Haddii meesha la wada leeyahay qasab ma jiro, wax qof kastiba ka kale, laakiin isma tukin karaan. Hadda la soco, hadday gabadhu tidhaahdo maydhana maayo adigaana i tukin, macnaheegu waa maxay? Dee anaa janaabo le ama adaa janaabo le, labadaa mid wey. Hadday janaabo leedahayna salaad looma ogolayn. Hadduu ninkan ay janaabada ku wadana, dee siduu imaam ugu noqonin inaan maydhanin. Laba nin oo dhallinyar ihi hadday ku wada seexdaan meel oo firaash uu ka dhaxeeyo oo ay biyo ku arkaan, oo nin kastiba ka kale markuu u naseexeeyo yidha walaal maydho, dee malaha waa adiga eh, hadduu maydhan waayo labada nin isma tukin karaan. Aryaaca oo iska tukada, laakiin adna gooni u tuko, war adna gooni u tukun baa la odhanaya, ilayn ma jirto aan isku xidhanne. Qodobka labaad waxa weeyaan waa waxaynu nidhi waa khuruujulmaniy, biyo soo baxa weeyaan. Biyahaasina sidaasay u keenayaan inuu qofku maydho oo muujibaatulghusli bay noqoni. Labadaasi rag iyo dumarba way ka dhexeeyeen. Waa labadee? Waa ilaajulxashafa fi lfarji iyo khuruujulmaniyi. Labadaasi rag iyo dumarba way u dhexeeyeen. Walxayd, dhiigga xaydka loo yaqaan ee dumarka ka yimaada ilmo bani aadam, dumarka ilmo bani aadam bay ayuu ka yimaadaa. Dhiiggaas isagana waxaa la odhanayaa waa laga maydhanaya oo maydhii buu waajibinayaa. Waxaa lagu ogaaday aayadda suuratulbaqara, aayadda 222. Ilaahay wuxuu ku yidhi: wayas'aluunaka cani almaxiid qul huwa adan factazilu nnisaaa fi lmaxiid walaa taqrabuuhunna xataa yadhurna faidaa tadaharna faatuuhunna min xaysu amarakum allah. Ilaahay wuxuu yidhi dumarka ka dheeraada ilaa intay dahaaro qaadanayaan. Markay dahaaro qaataanna fa'tuuhunna uga yimaada min xaysu amarakum allah, halkuu ilaahay idin amray. Waa xagga hore, xagga dambe maaha. Fa'tuuhunna min xaysu amarakum allah, halkaa ilaahay idin faray dumarka uga yimaada markay dahaaro qaataan. Waxaa la ogaaday caadadu markay dumarka ka timaad inuu maydhigu waajib ku noqonayo. Haddaba wujuubkaasi waa markay go'do caadadu. Horta caadadu ha go'do, laakiin gabadhu iyadoo caadadii ay ka socoto hadday tidhaa waan maydhanaya, waa talaacubun bilcibaada. Nadaafad inay uga jeedo way heli kartaa, laakiin cibaado inay uga jeedo iyo rafculxadath wax ka soconaya male. Caadadu horta ha ka go'do, dhiiggu ha ka joogsado. Dhiiggu markuu go'o uu ka dhammaado, markaa ayaa gabadha looga baahan yahay inay maydhato. Caadadana gabadha ayuu u gaar yahay ee ragga dee wax ka yimaada ma aha. Xayawaanka kale culimada qaar baa waxyaabaha sheegsheegay inaga daaya. Waxay yidhahdeen inta dhadiga ay caadadu ka timaadeen dumarka ahayn ha la qiimeeye bay yidhaahdeen. Kolkaa waxyaabay sheegsheegeen, waxyaabaha ama ha loo hayo nusuus ama yaan loo haynin, inaga dhaaf. Walxaydu waa xaydkii. Ardayda qaar waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan markan ilaahay leeyahay fa idaa tadaharna, tadaharna markay dahaaro qaataan, dahaaro qaadashadu talow ma maydhi uunba mise waa markay caadadu go'do mise waa maydhi? Waa maydhi weeye. Waayo axaadiista rasuulka sala allahu calayhi wasalam si toosa, xadiidkii Faaduma bintu Abi Xubaysh oo kale ee Bukhaariga iyo Muslimka ku qornaa, waxaynu ognahay inuu rasuulku yidhi isagoo Faadimo la hadlaya: fa idaa aqbalat alxayda, caadadu markay ku soo qaabisho, fadaci salaa, iska daa salaada buu rasuulku yidhi. Waidaa adbarat, caadadu markay ku dhaafto ee dhabarka ay jeediso, fakhtasilii wasallii buu rasuulku yidhi, maydho oo tuko. Markaa way maydhanaysaa wayna tukanaysaa. Waa fakhtasilii wasallii. Si toosa ayuu rasuulku xadiidkaa Bukhaariga iyo Muslimka u caddeeyey gabadha caadada lihi inay caadada ka maydhanayso. Kolkaa caadadu waa waxyaabaha maydhiga waajibiya ee gabadhu inay ka maydhataa ay waajibka tahay weeye. Walxaydu waa xaydka, dhiiggaa xaydka loo yaqaan gabadhu inay ka maydhato ayaa loo baahan yahay, dumarku u gaar yahay. Wanifaasu iyo nifaaska. Nifaaskuna waa dhiigga dhalmada ee markay gabadhu umusho kadib ka yimaada, waa ka afraad. Waxaa loo deliishaday gabadhu markay umusho inay maydhanayso alijmaac, ummaddu way ku ijmaacday. Waxaa kaloo loo deliishaday alqiyaas asaxiix, waxaa looga qiyaastay xaydka. Sow rasuulku si toosa Faadumo uguma odhan dhiiggaa xaydku markuu kaa go'o maydho oo tuko, sow ma odhanin.
Haddaba dhiigga dhalmaduna labaduba waa dhiig raximka ka soo baxa, dumarku iyagoo caafimaad qaba, iyagoo caafimaad qabu raximka ka soo baxaya. Kana waa dhiig, kana waa dhiig. Kol haddii kan ka maydho la yidhi, kan kalena ha looga qiyaasta baa la leeyahay. Markaa waa dhiigga nifaaska loo yaqaan. Walwilaada waa wilaadada ka kalena. Alwilaada waa dhalmada. Gabadhu hadday dhasho inay maydhato ayaa lagama maarmaana. Waa inay maydhataa. Walow ilmo engegan bay dhashay oo bilaa xab ah. Ilmo yaroo engegan hadday dhasho, ama ilmaba ma ahee xinjir baa ka soo dhacday, ama xinjirba ma ahee waslad yarba weeyaanoo adag, ama waa dhicis, inantu waa inay maydhataa. Wax la garan karayo oo suuro aadame leh haddii ay waxani yahay, inay maydhato ayaa laabuda. Haddii ka waran gacan yari ay ka soo dhacdo, ilmihii yaraa unbuu Ilaahay uurka ku dilo ku googo'ay oo gacantiisii baa soo dhacday, iska maydho ayaa la odhanaya. Gabadhu waa inay maydhataa markaana. Alwilaada, wilaadada xaggee laga keenay iyo dhalmada inay gabadhu ka maydhanayso? Gabadhu inay dhalmada ka maydhani waxaa laga keenay kol haddaynu nidhi meni soo baxda waa laga maydhaa, soo maynaan odhan? Meni qofka ka soo baxa waa laga maydhaa. Ilmuhu waa maxay? Muuna meni adkaatay ahayn? Ilmaha laftiisu waa meni adkaatay oo muncaqid ah weeye, waa menidii oo weynaatay uun. Kolkaa menidan ka soo baxday ama degdeg ha u soo noqoto, ama intay dooni ha ku jirto, ama menidu iyadoo cas ha ka timaado, menidii oo dhiiga, dhiig haddii qofka uu xaaskiisa la kulmo uu dhiig ka yimaado, markii uu la kulmayeyba biyihii oo iska dhiigdhiiga ka yimid, dee waa meni uun, sawiray dooni ha lahaadaan, iyagoo ilmaabay ka yimaadeen, waa meni un baa la odhanaya. Wilaadadaana gabadhu inay ka maydhato weeye. Culimmadu haddaba waxay isweydiiyaan qodob. Qodobkaasi waa qodobka odhanaya, qodobkaasi waa qodobka odhanaya wartalow. Waxay isweydiiyaan maadaama alwilaada aynu ka hadlayno ama aynu ka hadlayno qodobkaa gabadhu markay umusho inay dhalay maydhanayso, gabadhu markay fool tahay, fool waxa ka yimaada, waxbaa ka yimaada, ama aynu xab nidhaahno ama aynu biyo nidhaahno, wax kasta ha la yidhaahdee gabadha waxbaa ka yimaada marka ay umulayso. Makaanku markuu furto waxbaa ka yimaada. Waxaa ka imanaya macaadaynu ka dhignaa, ma dhiiggii dhalmadaynu ka dhignaa? Gabadha salaadeediisay ka yeeli. Dumarka qaar bay foosha ku raagtaa, way foolanaysaayoo dhakhtar bay taallaa, intaana biyo ayaa laga yaabaa inay ka imanayaanoo way qoyan tahay. Salaadihii maxay ka yeeli? Way tukanaysaa. Dhiig haddii waxaan ka imanaya wax iska qoyan ama dhiigba xataa hadduu yahay, dhiig hadduu ka imanaya xataa way iska tukanaysaa oo dhiiggan damulfasaad inuu yahay baa loo qiimaynaya, damulfasaad, damulfasaad. Haddii laakiin caado iyadoo caada ay ka socoto ay foolato, caadadii ka socoto hadday foolato, dhiiggaa caadadunbaa la raacini. Culimadu waxay isku qabteen horta gabadh uur leh caada ma ka timaadaa? Gabadhu iyadoo uur leh caada ma ka timaadaa mise kama timaado? Waa masale ay isku qabteen weeyi. Qaar badani waxay qaateen nacam, jawaabta odhanaysa caada way ka timaadaa oo gabadhu iyadoo uur le way yeelan kartaa caado, ayay rag badani qaateen. Muujibaatulghusli, maydhiga waxyaabaha waajibiyaa, sitatun lix weeyaan. Iilaajulxashafati, kobor la geliyo, filfarji, farjiga oo cawro dumara, waa ka koobaad. Wa khuruujulmeniyi, meni soo baxda ama biyo soo baxa, iyaduna waa qodobka labaad. Khuruujulmeniyi waa biyo soo baxa iyo meni, waa qodobka labaad ee maydhiga iyaguna waajibinaya. Walxaydu iyo dhiigga xaydka loo yaqaan, wanifaasu iyo dhiigga dhalmada ee nifaaska loo yaqaan, walwilaadatu iyo wilaadada iyo dhalmada. Gabadhu hadday mataana dhasho ka warrama, mataanay dhashay oo mataanihii baa yaro kala raagay, laba ilmood bay gabadhani siday, ilmo ayay dhashay, way yaro nafistay, inta yaro nafistay ayay gabadhii waatanoo la soo kiciyo, waxba la moodayaaba inay gabadhii umushay baa la moodaysa ay kaga soo dhammaadeen. Ilmihii markii halkaa la dhigay, gabadhii salaad baa timid, maxaa la odhan? Ma maydhaa la odhan hadduuna dhiigba jirin oo iska tuko? Ilan dhalmada waa laga maydhanaya. Ha, waa inay iska maydhataa. Mar alla markay maydhatay unbu haddana fool kala qabato, ilmo labaad baaba gabadhii ay dhashay. Ilmihii labaad markay dhashana hadduu iska engegan yaho dhiigba uuna jirin, wax ka socdaaba ayna jirin, waa mar labaad maydho iyadana, mar labaad iska maydho ayaa la odhanaya. Mataanu hadday yaro kala absaamaan ama ay kala raagaan. Walwilaada waa wilaadadii iyo dhalmadii, walmowtu iyo geeridii. Mawdka wuu ka tegey baan filayaa kitaabkeennani. Mawdka Wuu ka tegey matniga safiinuhu wuu inoo qorayaaye, sharaxan aan haystaa walmowt buu ka tego, qodobkii lixaad ah kuma qorno qodobkaasi saan filayo. Haddaba mowdka qofku markuu dhinto, mowdka waxaa loo yaqaanaa mufaaraqatu ruuxi aljasad. Haddii naftuba ay kaa baxdo, ama lab ahaw ama dhadig ahaw oo waa la wada leeyahay, waajib weeyaan in la maydhaa, waa waajib in la maydhaa markaa. Laakiin qofkaasi waa inuuna shahiid ahayn. Qofku hadduu shahiid yahay, qof Ilaahay diintiisa isagoo u dagaalamaya gaaladu ay dileen hadduu yahay, waa xaaraan in la maydhaa. La maydhi maayo, lama maydhayo, sidiisaa uunbaa la odhanayaa isaga u daaya. Ilmuhu hadduu dhicis yahay, ha la maydho ayaynu odhanaynaa, oo waa la maydhayaa ilmahaa dhiciska ah. 4 biloodba hadduu gaadho, amaaraadkii noloshuba hadday doonto iyayna ka muuqanine, ha la maydhaa la odhanayaa. Almowt waa qodobka. Haddaba geerida qofku markuu dhinto in la maydhi, dee kitaab idil baaba inooga sheekayn doono, kitaabuljanaazaaad la yidhaayo. Meydka waa la maydhaa, meydka waa in la maydhaa, ama lab ha ahaado ama dhadig ha ahaado. Xadiidkii Bukhaariga ee nabiga calayhi salaatu wasalaam inantiisii Ummi Kulthuum markii ay geeriyootay, waa kii rasuulku calayhi salaatu wasalaam maydha oo 5 jeer maydha, 4 3 jeer maydha, waa kii rasuulku odhan jiray in alla inta idiin soo baxda maydha. Kolkaa meydka waa la maydhaayo, waa in la maydho. Lixdaa qodob baa culimo maydhiga waajibiya. Saddexna rag iyo dumar baa wadale, saddexna dumar bay u gaar yihiin, ragga wax u gaar yihiina ma jiro, maydhi ragga u gaar ah ma jiro. Culimada qaarkood baa yidhi maydhiga jumcada oo kale ka warrama, miyuuna waajib ahayn jumcadoo kale in la maydho? Culimada qaar baa yidhi bal waxaad ka warrantihiin maydhigaa jumcahaba maahee, ninka meyd qaada, xamlulmeyd sawkii la odhan jiray waa laga maydhaa. Ninka meyd qaada waa inuu weysaystaa, ka maydhaana waa inuu maydhaa meydka oo kale sawkii laga maydhan jiray. Way inoo iman doonaan qaraa'in aynu wujuubka kaga sarfinayna qaarkood, culimmaduna ay isku hayaan ayaa inoo iman doona. Horta lixdaa qodob baynu inagu hadda aragnay oo maydhiga waajibiya. Faslun, maydhigii baan doonaynaa sida loo maydhanayo inaynu aragno. Sidee loo maydhanayaa talow? Faslun, furuudulghusli, maydhiga faralyadiisu isnaani waa laba qodob. Anniyatu waa niyadii, wa tacmiimulbadani iyo jidhka oo la wada gaadhsiiyo, bilmaa'i biyo la wada gaadhsiiyo. Culima, maydhiga marka aan ka hadlayno laba faral buu leeyahay. Furuud waa jamcu fardin. Ereygaa farad ah arkaan baa looga jeedaa. Haddaba maydhigu ama maydhi waajiba ha ahaado ama maydhigu maydhi sunno ah ha ahaado, haddaad tidhaahdo inaan maydho ayaan rabaa, laba qodob baa lagama maarmaan kuu ah. Laba qodob ayaa lagama maarmaan kuu ah. Haddaad tidhahdo waan maydhanayaaba, laba qodoboo lagama maarmaanaa jira oo maydhi una kuu jirayn haddii kale. Waa aniya, waa inuu qofku niyoodaa, ama rafcu xadathi alakbar buu niyoon, ama rafcu ljanaaba, janaabada inuu iska kor yeelayo ayuu niyoonayaa. Saasuu niyooni qofku, rafcu xadathi alakbar ama rafcu ljanaaba. Maydhi qura u niyoon maayo. Haddaad niyooto inaad maydhanaysid, dee caadanimada waa loo maydhaaye, xalle waxa uu kaa rafcoomayaa ma jiro. Waa inaad xadadkan inaad iska rafcinaysid aad niyootaa. Maydhigaa waajibka ah ee Ilaahay waajibka kaaga dhigay, markuu maydhigu waajib yahay waa inaad niyootaa. Salisulmani hadduu qofku yahay, salisulmanigu waxa weeyi qof biyaha taranku ayna marnaba ka joogsanin, biyaha tarankuunbaa ka socda. Salisulmani hadduu yahay, rafcu xadathil akbar niyoon maaye ee istibaaxa lisalaad buu niyoonaya iyo wixii la mid ah buu niyoonaya. Adigu niyo waa in la helaa, waa lagama maarmaan niyadu. Waa qodobkeenna koobaad. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi wuxuu yidhi: inama alacmaalu binniyaati. Camal oo dhaniba wuxuu ku sugmaa niyo ayuu ku sugmaa. Niyo la'aanteed wax kuu sugmayaa ma jiro. Horta waa inaan niyoonnaa, waa qodobka koobaad. Jidhkeennana xubinka ugu horeeya agtiisaynu niyoonaynaa. Meydka unbaa isagu dee niyo aan lagu lahayn, ka maydhayaa u niyoonaya bay culimo badanna qaateen. Wa tacmiimulbadani, jidhka waa in la wada gaadhsiiyo, bilmaa'i biyo waa in jidhka o dhan la wada gaadhsiiyaa. Jidhka oo dhan ayaa biyo lagu wada camimaya. Ama ha ahaadaan jidhka meelaha ugu khatarsan, dhegteennan yarse uma arkaysid halkan yaree dhegtu ay laalaabkan yaree dhegta waa inaad maydhaa, laalaabkan yaree dhegta waa inaad maydhaa.
Xaggeegan dambe waa inaad maydhaa, cidiyahaaga hoostooda waa inaad gaadhsiisaa. Qofku baaroole hadduu yahay waa inuu baarada intuu dilaaciyo ama sidaa uu kala jiido, baarada haragga intuu kala qabto waa inuu haragga hoostiisa uu dhaqaa. Waa jidhkoo dhan baa lagaa rabaa inaad gaadhsiiso. Gabadhu hadday tolan tahay waynu ka hadli doonaa sida ay dee caadada uga maydhan karayso, ilan waa khatare. Jidh daahir ahaa oo muuqday oo Ilaahay waajib ka dhigay in la maydho ayaa inta jidh kale loo keenay hoos la mariyey. Meel ay ahayd in la maydho ayaa la qariyey oo hadda awdan. Kolka waa qasab bay tahay qofka inanka baaroolaha ah ama ninka baaroolaha ah baarada hoostiisa inuu maydhaa. Gabadhan tolan halkan la qariyey in la maydhaa waa qasab, waa lagama maarmaan weeye. Mas'ale waxaa jirta culimmadu ay aada uga hadleen tacmiimka markay ka hadlayeenoo, ninkan baaroolaha ah baarada xataa waa in la jaraa, xataa haddii markaa hadduu meyd yahay baarooluhu, meyd buuba noqday baarooluhu, waa in baaradan dee hoosteeda la maydha ayuu qasabku ahaa. Laakiin markuu meyd yahay lama jarayo, hadduu nool yahay jar baa la odhanaya, wararadoo baarada iska soo goo baa la odhanaya si dee meesha loo maydho, nijaasadu si ay kaaga kor noqoto. Hadduu dhinto isagoo baaradii leh maxaa laga yeelayaa? Ilayn meydka in meel lagaga dhaca ma aha oo la yidhaha meyd baa baara laga jaraya, waa xogaa foolxumo badan weeyaan, lama taabanayo. Labada sheekhee qamaraynka la yidhaah ayaa isku khilaafay. Sheekha Ramli la yidhaah wuxuu qabaa lagu tukan maayo gabadha la tolay iyo ninka baaroolaha aba lagu tukan maayo, kol haddaan xagga hoose la maydhin waa in layska aasaa uun. Dee way cudurtowdee. Ramli waa sheekhan nihaayaha qoray, minhaajka sharxaya nihaayaha qoray, saa ha lagu aasabo isagoo leeyahay. Ibnu Xajar oo Ibnu Xajar Alhaythami isagu wuxuu qabaa war maye e baaroolaha haddii baarada hoosta la maydhi kari waayo, gabadha tolanna wayba tolan tahay ay sidaa ku dhimato, iyadoo tolan ay dhimato, khiyaarkeegana ayna ahaynoo iyadoo wax dooranaysa ayna itolo odhanin, waalidkii tolay iyo dadkii mas-uulka ka ahaa buu Ilaahay la xisaabtamayaaye. Wuxuu leeyahay Ibnu Xajar, jidhka ma loo maydhay ha la yar sugo ha loo gebagabeeyo, inta loo gebagabeeyo ha lagu tukado, marka lagu tukadaa sidaa loo aasaya baaroolaha iyo inanta tolan. Culimadu waxay yidhahdeen qowlka Ibnu Xajar baa sawaabka u dhow, in lagu tukanayo ayaa sawaabka u dhow bay qabaan, ka baarada le iyo inanta tolanba. Ilain dhibaataduna halkay ka timid waxa weeyi jidhkii ayaa maxaanku idhahdaa meel in la maydho ay ahayd baan la maydhi karaynin. Gabadhaa tolan ama ninkaa baarada li hadday nool yihiin sidee bay janaabada uga maydhan? Janaabada marka ay ka maydhan, ilan jidhkao dhan baa loo baahnaa in la maydho eh, markay janaabada ka maydhanayaan sidoo kale Ramli wuxuu leeyahay waa in faaqidu dahuurayn la qiimeeyo, faaqidu dahuurayn inay yihiin. Faaqidu dahuurayn suu samayn jiray xurmatan lisalaad, sunno ma lahayna waajibkuunbuu tukanayaa, sunno ma lahayna waajibkaa unbu ila waa bilaaweyse eh. Nin marmar lagu xidhay, meel marmar yaal baa lagu xidhay, biyana ma yaallo, ciidna ma haysto, salaadiina way u timid, wuuna xidhan yahay, muxuu samayn? Waa faaqidu dahuurayn, isagoon istinjo qabin oo halkan ku kaadshaya ayuu salaada haddana iska gelaya xurmatan lilwaqti. Sidaas ha loola mucaamalooda bay yidhahdeen. Markaa iyaguna ha iska tukada bay yidhaahdeenoo dee faaqidu dahuurayn xukunkiisii ha la siiyo. Furuudulghusli, maydhiga faralyadiisu ithnaani waa laba qodob. Anniyatu waa niyo, wa tacmiimulbadani iyo jidhka oo la wada gaadhsiiyo bilmaa'i biyo, waa in jidhka oo dhan biyo la wada gaadhsiiyaa. Macaltimaha Cali binu Abi Taalib radia allahu tacaala canhu waxaynu ogeyn inuu yidhi timahayga waan la coloobay, timaha aad buu Cali u gaagaabin jiray. Markii wax laga weydiiyeyna wuxuu tilmaamay qofku tin in la eg oo engegan haddii jidhkiisa laga soo helo in lagu samaynayo kadaa wa kadaa oo naar ah loo cadaabayo. Jidhkaaga oo dhan waa inaad haddaba biyaha wada gaadhsiisaa. Haddaad calool leedahay oo caloosha ku yar laalaaban tahay, laablaabka calooshaada la soco xilligaad maydhanayso. Hadday xuduntaadu ku godan tahay, eeriyadan xudunta iyo waa inaad la socotaa. Haddii lugaha safanu kaa dilaacay oo jidhfa aad ku leedahay, safanada iyo lugaha waxa kaaga yaalla waa inaad la socotaa. Haddii baraajimtaadani ay tahay baraajim ka duwan oo dee meel wax qarisa hadday tahay oo qarsoomayo baraajimtu halkan faruu ka laalaabmayaan, waa inaad isla soco. Meel kaste oo macaatifta, xubnaha macaatifta oo dhan qofku waa inuu la socdaa, uu maydhaa, uu gun iyo baarba macaltimaha uu maydhaa. Labadaa qodob ayay faralyadii maydhigu ayay yihiin, oo faralyada maydhigu waa labadaa qodob. Waxyaabo badan oo sunnayaal ah ayuu sheekhu ka tegey. Qofku markuu maydhanayo inuu weysaystay ahayd, inuu sii weysaysto ayay ahayd.
Waxaynu ognahay xataa qof junuba ma seexdo oo wax ma cuno oo xaaskiisa uma tegi karo isagoo janaabada le ilaa inuu weysaysto mooye, siday sunnuhu tahay weeyaan. Ma inaad seexatid maaha adoo janaabo le weysayso, inaad wax cuntid maaha adoo janaabo le weysayso, labiyo dhadikaa doonto noqo. Haddaad mar dambe doonayso inaad reerkaagii ama ninkaagii u tagto adigoo janaabo leh, ha u tegina dee, horta maydho, en horta weysayse baan doonayaa oo weysadaa samee, awoodeedil baa qofka usoo noqonaysa. Kolkaas sunnayaal baa jira. Kadibna markuu suuliga galo, xamaamka galuu doonayo inuu maydho, ila waa kan wuu weysaystay, qaar horaadku ka weysaysanaya hadduu doono oo luguhu reebanaya, hadduu doono ilaa macal lugaha wuu raacsanaya. Kadibna waa inuu sidii dee tayaamunkii isagoo isticmaalaya uu biyaha u isticmaalo, iswada gaadhsiiyo oo sidaa u maydhaa. Sunnayaashii makruuhaad baa jira, sheekhu uu ka aamusay makruuhaadkana, sunnayaashana sheekhu uu ka aamusay. Waxyaabaha lagama maarmaanka ah unbuu halkan inoo keenay. Hal qodob oo muhiim ah ayaa baabkan marka la marayo qofka lagu baraarujiyaa. Halkaa qodob waxa weeye, gabadhu markay caadada ka go'do iyadoon maydhanin odaygeyga ma u tegi kartaa? Gabadhii caadadii way ka go'day, caada ma jirto, wayba soo istinjootay, ninkeegii ma u tegi kartaa ilaa ay maydhato? Maya, waa inay horta maydhataa. Markay maydhato, faidaa tadaharna buu Ilaahay yidhi, faidaa tadaharna, markay dahaaro qaataan, fa'tuuhunna min xaysu amarakum Allah. Ninka hadday biyaha madidu ka yimaadiin ama ay ka yimaadiin wedidu, labadii biyo ee nijaasta aynu ka dhignay hadday ka yimaadiin, dareenkiisa kacay, ibta ayay biyo yari isku soo taageen, xaaskiisii ma u tegi karaa? Uma tegi karo ilaahay horta intaa ibta soo maydho. Waayo biyahan soo inagii nijaaso ka dhignay, biyahani maadaamay nijaaso yihiin, eeg reerku iyagoo bilaa istinjaada iskuma tegi karaan. Iyagoo bilaa istinjaa hadday isku tagaanna, manidii aynu lahayn waa daahir, meeshay gaadhaabay waxbay nijaasaynaysaa. Manidii baa manidii soo baxaysay xubinkan soo maraysay ayaa xubinkan oo nijaasa soo maraysa. Meel kastoo dharkooga iyo firaashiyada iyo ay ka gaadho o dhan manidaasi way nijaasayni, reerku bilaa istinjaa hadday yihiin. Kolkaa labada qofba iyagoo daahir ah oo istinjo qaba ayay diintu ogoshahay in kulankoogu uu dhaco. In sha Allahu tacala halkaa ayuu inoogu joogaya. Wallahu subxaanahu tacala aclaa waclam.